Waxa aan rabaa, anigoo fursaddan uga faa'iidaysanaya, inaan halkan uga mahad celiyo madaxweynaha dowladda Puntland shaqadii maaragtay ballaarayd oo uu gobolka Mudug ka qabtay, gaar haddii ay tahay dhinaca iskutashiga, hadday tahay dhinaca nabadgelyada, hadday tahay dhinaca horumarka, haddii ay tahay la dagaalanka argagixisada iyo hadday tahay waxaa la yidhaahdo reformka guud ee ciidamada dowladda Puntland. Waxaan ka warqabnay maalmahan in xaalad ka taagnayd oo madaxweynaha Puntland uu magacaabay taliyo cusub, uu u magacaabay hay-adda PSF oo ah hay-ad ka tirsan maamulka Puntland. Runtii tallaabadaas waxaa weeye madaxweynaha waa haddii aanu nahay waxgaradka iyo aqoonyahanka gobolka Mudug waanu soo dhaweyneynaa. Waxaanu taageersanahay magacaabista Amiin Xaaji Khayr oo ah sareeye guuta Amiin Xaaji Khayr oo ah nin Puntland wax badan usoo qabtay, booskan hadda loo magacaabayna waa aragnimadeeda iyo khibraddeedaba iska leh, muddo dheerna kasoo shaqaynayay hay-adaha sirdoonka, kana mid ahaa asaasayaashii hay-adda PSF Puntland. Waxa aan rabaa inaan halkan fariin uga diro Maxamuud, Generaal Maxamuud Cismaan Diyaano, oo aan kula talinaya inuu aqbalo digreetada madaxweynaha. Waxaad ka warqabtaan bishii hadda lasoo dhaafay gudaheeda madaxweynaha dowladda Puntland inuu bedelay taliyayaashii, taliyihii ciidanka, taliyihii madaxtooyada ee dowladda Puntland, inuu bedelay taliyihii guud ee ciidanka dowladda, ciidanka booliska ee Puntland, inuu bedelay taliyihii CID da, inuu bedelay taliyihii haddii PMPF ta, inuu bedelay taliyihii maxaa ciidanka booliska asluubta. Dhammaanna xilalkaas oo dhan dadkii laga qaaday, saraakiishii laga qaaday iyo kuwii la magacaabayba si nabadgelyo ah ayay xilalkoodii kula kala wareegeen. Waxa aan usoo jeedinayaa mudane Maxamuud in uu isaguna sida saraakiishaasoo kale aqbalo digreetada madaxweynaha. Maxamuud walaalkiis Asad waxa uu u tartamaya madaxweynaha dowladda Puntland, waa musharax madaxweyne hadeer. Sanadkii hadda lasoo dhaafayna waa uu tartamayay sidaasoo kale. Xisbi weyn buu leeyahay, waa nin rajo kale inuu dalka hogaamiyo. Sidaas awgeed, haddii sida uu isaguba uu danaynayo marka uu madaxweyne Puntland ka noqdo in amarkiisa iyo digreetadiisu ay u fulaan, waxaan isagana usoo jeedinaynaa sidaasoo kale, haddaan nahay garadkii gobolka Mudug, inuu isaguna sidaas kale u aqbalo digreetadaas.